بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Caaway taariikhdu tahay 22-kii bishii Safar 1437-dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsan 5-tii bishii 12aad 2015-ka miilaadiga. Barnaamijkeennan waa barnaamijkii la magac baxay Ila Tali Aan Kula Taliye Talama Qaadan. Kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo waa kelimo qaadan doonta, haddii aan la yidhaahdo, dhowr xalaqo oo aan ka hormarin doono biidnillahi tabaaraka wa tacaala maalmahan soo socda, qaab musalsalana aan ka dhigi doono, anigoo doonaya kelimaadkan aan ka horumarin doono ila talida inaan isbarbar dhigo ee ragga iyo dumarka, laba risaalo oo laba sheekh ay kala qoreenna aan isticmaalo, oo mid la yidhaahdo Alrajulu aladi laa tansaahu almar'a, bal calaamadaha lagu yaqaano ninka ayna marna qofka dumarka hilmaamaynin, waana ninkay dumarku u baahan yihiin inay ogaadaan nooca uu yahay, ee ragguna faa'ida ugu jirto oo si uu u noqdo nin aan la hilmaami karin in tilmaamaha laga helo ayuu xaawilayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala ama uu raadinayaa. Marka habeenna taasaan ka dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo, habeenna waxaan ka dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo bal haweenayda miisaaliyadda ah ee aynan raggu hilmaamaynin marna. Marka waa laba dhinaco. Marna waxa weeye waa ninka aynan qofkii dumarkii marna hilmaami doonin, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, iyo qofka dumarka ah ee maxaa la yidhahdaa aynan raggu aynan marna hilmaamaynin. Alrijaalu qawaamuun, ragga ayaan ku bilaabayaa marka, bixukmi ay yihiin raggu Aadam iyo Xawaa. Markii la abuurayay dee Aadam baa la hor abuuray, Xaawana feedhi Nebi Aadam baa laga abuuray. Waa marka labaade cidda aan isleehay inay aad iyo aad u faa'iidaystaan oo ay fahmaan la doonayo. Marka koowaad waa ragga iyo dumarka labaduba, laakiin bal dumarka, ragga aynan gabadha dumarka aynan marna hilmaami karin, ninka ay gabadha ayna hilmaami karin, bal caawa anin yar ka soo qaato. Runtii waa mawduuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn, oo kulligoodna waxay dib ugu noqonayaan un mawaadiicdii aan horey oga soo wada hadalnay ayay macnaheedu yeelanayaan cumuuman, laakiin hadba ishaarada ku filan baan tilmaamaynaa kelimada kooban ee 10-ka ilaa 15-ka daqiiqa ah. Waxaan aad u rajaynayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala dumarkuna inay marag iyo makhraati ii furaan, ee ragguna intay qalin iyo buug soo qaataan ba inuu nin walba iska baaro, talow sifadan ayada ihi ee ma ku tilmaaman tahay ragga anigaa kow ka ah. Cidda dhegaysanaysa ee marag iyo makhraati kacaysana waa qof kasta oo cadliga iyo cadaaladda yaqaano oo dumar ah. Qodobka koowaad oon doonaya inaan ku bilaabo ee ninka aynan qof dumari marna hilmaamin waa ninka deeqsiga ah ee sakhiga ah ee gacanta furan, xagga waxbixinta u gacan furan, xagga dareenka iyo caatifada, walow baab gooni aan kaga hadli doono xagga naxariista, laakiin caatifada iyo dareenku waxay la socdaan gacanta. Ninku gacantiisa markuu xoolaha ka bixiyo, hadduu noqdo nin ad adag oo qallafsan oo kakan, gabadhii xoolaha wax badan u qaban mahayaan. Ragguna waxaa la doonayaa inay ogaadaan haweenku hadafkoodu dhaqaalo ma aha. Haweenka ujeeddadeeda ugu weyn dhaqaalo ma aha. Haweenka waxa ugu badan ee farax geliya dhaqaalo oma badno, waxa ay raaxadooda ku dareemaanna dhaqaalo oma badno, laakiin shayga dumarku ay ka dareemaan nolosha runta ah, ay ka dhadhamiyaan oo qalbigooda gala oo marna aynan hilmaamaynin, waxa weeyaan waa caatifada iyo naxariisashada. Waa shayga loo yaqaano naxariista. Xoolaha qof walba inta looga qoray hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siiyaa, laakiin ninku marka uu ku tilmaanaado sifadan hadda aanu tilmaannay oo ah sakhinnimada iyo caatifada iyo naxariista, marka uu ninku ku tilmaaman yahay oo uu yahay nin aad u degan, nin aad iyo aad u degan, nin aan cunfi iyo ad adayg aan kula dhaqmaynin.
Walidaalika baa culummadu kelimada waxay ku soo koobaan, waxay dhaheen: lianna almar'ata takrahu alrajula alcaniifa. Haweenaydu ma jeclo ninka dabeecadda xun ee qallafsan ee indhahiisu ay dhiig noqonayaan, margiyadiisuna ay soo kacayaan, ee markaaba sidii waraabaha wuxuu ugu soo boodaya, dumarku ma jeclo. Haddanana hayra alqaadiri cala atafaahum, haddanana aan awoodi karinba qofkan dumarka ahe la nool intuu daraaseeyo inuu fahmo. Laba arrimood buu isku darsaday. Arrinta koowaad waa inuu yahay ninka kan oo caniif ah oo qallafsan oo ad adag. Nabigana waxaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd midka kan oo qaqallafsan oo ad adag, haddee dadku wayba kaa kala carari lahaayeen. Nabigaa lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Shayga wanaagga iyo naxariista la geliyana iyo deganaantana dee waaba quruxsanaadaa, shayga laga waayana wuu fool xumaadaa, sida xadiis macnihiisu uu noocaa yahay uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama. Haddana intaa wuxuu ku darsaday ninkani qofkan dhan ee la nool inuusan fahamsanayn nooca ay ka samaysan tahay, caatifadeeda iyo dareenkeedu nooca uu yahay, waxa ay dareento oo farax geliya, waxa ay dareemayso oo cadho geliya, waxa ay ku daawowdo oo caafimaad iyo kiniin iyo fitamiin ay ka hesho, waxa sumta iyo dacarta ku noqdo oo khadhaadh iyo maxaa la yidhahdaa dhimasho intaba u sababi kara, asaga oon fahmin. Kullu dalika marka waxaa weeye qodobkaasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo tilmaamaya kulligood qodobada hadda aan sheegi doono. Qodob walba waa qodob u baahan keligii sida goonida in loo daraaseeyo oo maxaa la yidhahdaa iikeen loo sharxo. Culammadu marka waxay dhahaan: ina albukla laysa fi lmaali faqad. Maxayna bakhaylnimadu ma aha xoolaha oo keliya, walaakinahu fi lmashaaciri ayda. Fiiri, yacni xaaskaagii oo xanuunsan, xaaskaagii oo murugaysan, xaaskaagii oo walbahaarsan, xaaskaagii oo daalan, xaaskaagii oo cajisan, inaad kala bakaysho gacan ee maxaa la yidhahdaa naxariis wadata iyo hadal macaan iyo qalbi danqanaya, gudahana ka dareemaya lana qaybsanaya waxay dareemayso. Bakhaylnimada ninka ugu bakhaylsan waa ninka noocaas ana dumarku maba jeclaba. Saa daraaddeed baa qodobka koowaad waxaanu ka dhignay maxaa la yidhahdaa ninka deeqsiga ah ee maal ahaanna deeqsi u ah, dareen ahaan iyo caatifo ahaanna deeqsi u ah, waa ragga ay dumarku jecel yihiin weeye. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, yacni waa dumarku ragga ay jecel yihiine, nabigu awsaa binnisaa'i khayra, dumarka khayr ha loo dardaarmo ama waa u dardaarmay, waxasa calaa xusni mucaamalatihinna, faqaala: rifqan bilqawaariir, war dhalooyinka ha naga jejebinina ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimadaa waa kelimada ugu horraysa. Waxaan rajaynayaa dumarkuna inay marag iyo makhraati ka kaceen, ragguna intay qalin iyo buug qaateen, oon anigu ka mid ahay, inaanu qodobkaa aan qoranno haddaan doonayno dumarkaygu inaynana hilmaamin haddaan dhimanno iyo haddii aan noolaano labaduba. Qodobka labaad, alrajulu alqawiyu shaksiya, yacni nin go'aan qaadashadiisu iyo shaksiyadiisu ay adag tahay. Haweenku ninka go'aanka fiican qaataa goorma meesha u baahan in go'aan lagu qaato, wa maca daalika naxariista oo xaliimka ah oo dulqaadka badan meesha mudan in la dulqaato, oo meesha loo baahan yahay in go'aan qaatana go'aankii meesha ku habboonayd iyo waktiga uu go'aanku ku habboonaa ayuu qaadanayaa. Haddii ay gabadhu khata ama gaf ay gashana.
Ooma qabanayo oo go'aankiisi adkaa kuma qaadaye, wuxuu noqonayaa xakiiman xaliima. Wuxuu noqonayaa nin xakiim aho shayga meesha ku habboon la raadsada, haddana xaliim ah oo dulqaad badan ayuu noqonhayaa. Oo ninku hadduu noqdo nin iska jilicsan oo aan go'aano qaadan karin, haweenku ma jeclo. Bal weydiiya haweenka, waxaadaad moodeen haweenku inay jecel yihiin ninka ay dumarku iska daba socdaan. Maya, dumarku noocaa ma jeclo. Waxa weeye, dumarku waxay jecel yihiin ninka u khiirooda ee sharaftooda ilaaliya, ee aan inaan lagu soo xadgudbin gurigiisa iyo carruurtiisa iyo reerihiisa, inaan xuduudda loo soo dhaafin. Ninka markii cibaadada lagu xadgudbo ama xumaan lagu xadgudbo ka khiirooda, waa baab gooni aan kaga hadli doonaaye. Ninka shaksiyadda adage meeshii go'aanka loo baahnaa xaaskiisu markay doonto inay meel aan loo baahnayn ay wax samayso xaaraam ah mathalan, ka iska hor istaagoo dhaho maya, arrintaas sax ma noqonayso. Wa maca daalika xikmad iyo xilmina ku dara, oo marka aan dagaal ku qaadine xikmadda iyo qaabku oola hadli lahaana yaqaana, dulqaad iyo xilmi iyo dulqaadasho iyo deganaanna ay markaa ay la dheer tahay. Saa daraaddeed ba waxay dhahaan alshaksiyatu alqawiya hiya ashaksiyatu alatii tastamiru fi alnumuwi waltatawur. Runtii waa kelimo qiimo badan oo qaali ah, raggeenna inaan maqalana ay aad u wanaagsan tahay. Shaksiyadda noocan oo kale ahee quality-ga leh waa shaksiyadda yacni horumarka samayn karta, hor ukaca samayn karta, numuwi fi liqtisaad, yacni horumar xagga dhaqaalaha, horumar xagga cibaadada, horumar xagga tarbiyada ah, horumar fi jamiici jawaanib alxayaa, horumar nolosha ee dhinacyadeeda oo dhan. Maxaa yeelay qofka caqliga noocaas alihi waa qof taajir ah, waana qof xoolo badan haysta. Xooluhuna lacagta ma aha, yacni waa tijaarada. Quwatu shaksiya waxaa loola jeedaa alqudratu cala alikhtiyaari asaliim, yacni qofka doorasho wanaagsan oo caafimaad qabta qaadan kara, haddana sa ay tahay waaltamyiizi bayna alkhayri waalshari waalsawaabi waalkhata, haddana kala saari kara shaygan uu qaadanayaay kee khayr ah, keebaa shar ah, kee sawaab ahoo toosan, kee ayaa khata ah. Sidoo kale intaa waxaa dheer shaksiga ay dumarku jecel yihiin inuu yahay idraaku alwaaqic alxaadir, shaksiyad la nool waktiguu joogo, shaksiyad la nool qarniguu joogo, shaksiyad la nool meesha uu joogo iyo bii'aduu joogo iyo waxa ku hareeraysan, garanaya khatarta soo socota, garanaya isla markaa ku dadaalaya makhrajka looga bixi karo, garanaya wax walba oo khatar ku noqon karo diintiisa, caqiidadiisa, mabdi'iisa, jiritaankiisa, reerkiisa iyo carruurtiisa, wax kastoo khatar ku noqon kara garanaya, wabittaali qaabkii looga bixi lahaana maaraynaya oo kala saaraya bayna alkhayri waalshari waalsawaabi waalkhata, waaqica uu ku nool yahayna qiimaynaya. Halkaa waxaad ku garanaysaa marka nin maantao dhan fadhi ku dirir ku jira oo carruurtiisii bad ku tuuray oo xaaskiisii bad ku tuuray oo haddanana qiila waqaala waktigiisii ku dhameeyey oo aan garanaynin war maxaa lagu soo galay iyo maxaa lagu soo xarooday iyo baahidu maxay tahay. Waxaad garanaysaa qodobkan aan ka hadlaynaayey waa qodob in la fahmo marka u baahan weeye. Waxay wax nooga dayacmeedna waa maxay? Shaksiya qawiya oo haddanana biikhtiyaari saliim, doorasho toosanna qaadan kara, wanaag sharta iyo khayrkana kala miisaami kara, garan kara, sawaabka iyo khata'ana kala saari kara, waaqica uu ku nool yahay iyo khatarteedana kala garan kara, iyo mustaqbalka waxa soo socdana yacni doros ku samayn kara oo garan kara. Ninka noocaas ihi waxay yidhaahdaan wuxuu samayn karaa horumar dhinac walba ah ayuu samayn karaa. Walidaalika ba fi saxiixi Albukhaari nabigeena sala allahu calayhi wa alih wasalam, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay sanad buu soo kaxeeye oo yidhi: Xadathana Aadam, xadathana Shucba, xadathana Alxakam can Ibrahim can Alaswad qaal qaalat Caaisha, Caaisha hooyadan Caaisha waxay leedahay: ma kana annabiyu sala allahu alayhi wasalama, su'ilat Caaisha dhe, hooyadan Caaisha waxaa la weydiiyey: ma kana annabiyu yasnacu fii beytihi, nabigu gurigiisa markuu joogo, Caaishay, muxuu samayn jiray? Aada u dhegaysta marka. Qaalad waxay tihi: kaana yakunu fii mihnati ahli, horta reerkiisuu u shaqayn jiray, reerkiisa ayuu caawin jiray, khidmatu ahlihi, reerkiisa ayuu garab istaagi jiray. Fa idaa xadarat asalaa kharaja ila asalaa, haddii salaada la gaadhana wuxuu aadi jiray salaada. Sidaa waxaa ku tilmaantay Caaisha ayaa nabigeena ku tilmaantay sala allahu alayhi waali wasalam. Macnaheeduna waxaa weeye nabigu kaana yuxadithunaa wa nuxadithuhu, nabiga wuu nala fadhiisan jiray, waanu u sheekayn jirnay, wuu noo sheekayn jiray, waxbuu noo qaban jiray, ariguu lisi jiray, kabuhuu tolan jiray. Fa ida jaa waqtu salaati kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu. Salaad hadday timaado oo xagga cibaadadii waa rajul soo maaha, waa shaksiya soo maaha, yacni cibaadada iyo waktigeedu markay timaado waxaad moodaa inaanan anaguna aqoonin, asaguna na aqoonin. Fa hada rasuulu llahi khayru lbashari yaquumu calaa khidmati ahli. Hadda nabigeena alayh salatu salaam asagaa reerkiisa sa ugu shaqaynaya. Saa daraaddeed ayaa qodobkaana wuxuu yahay qodob aad iyo aad muhiima, walacalla inaan labada qodob aan ku istaajiyo. Qodobkii hore ahaa, yacni haweenaydu aynan haweenayda aynan haweenaydu ninka ayna haweenaydu iloobaynin marna, alrajul aladi laa tansaahu lmar'a, haweenaydu ayna iloobaynin. Calaamado badaan baan u sheegnay, ilaa 100 baan oo ku talagalay inay gaadho sifaadka ugu cajaa'ibsan. Dumarkana sidoo kale 101, waayo rag baa kitaaba iyo rasaa'il ku soo koobay raggu calaamadaha ay ka jecel yihiin dumarka, ragga dumarka ayna marna iloobaynin iyo dumarku ragga ayna iloobaynin. Waxaad ku garanaysaan hooyadeen Khadiija waxay ku jirtaa haweenka aan marna la iloobin. Haya iloobay? Dayo Rasuulullahi sal ly slam ma iloobay? Horta markay nooleed ma iloobay? Maya, ma iloobin, waa naqaanaa. Markay dhimatay ma iloobay? Maya, ma iloobin. Su-aashu waxay tahay, maxuu la iloobi waayey nabigeena alayhi salatu salaam? Maxay ahayd Khadiija tilmaamaha iyo calaamadaha uu la iloobi waayey zawjkeedii oo Rasuulullahi ah alayhi salatu salaam, ilaa uu gaadhay intuu xoolo qalo inuu Khadiijo saaxiibadeed, fiiriya, Khadiijo saaxiibadeed inuu dhow ha loo hadiyeeyo? Maxaad u malaynaysaan raggeenna? Waxaan u baahannahay marka inaan hooyadeen Khadiijo si saxa u daraasayno oo aanu ka soo saarro, aan dhahno: talow Khadiijo maxaa loo iloobi waayey? Oo markay dhimatay maxay hooyadan Caaisho iyo dumarkii kaleba ay oga masayri jireen, oo nabigu magaceeda uu in badan u sheesheegi jiray, oo xataa Haala ay walaalo ahayeen codkeeda markuu maqlo muxuu nebigu u kici jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo nebigu u difaaci jiray? Wax kale ma ahane, waxay lahayd sifaad iyo tilmaamo cajaa'ib badan ayay lahayd. Sidaa daraaddeed markii aan gabdhaha gaadhna baanu de qodobka kaga hadli doonaaye, hadda tusaalaha waxaan ka wadnaa un, yacni waxaa jira rag aan la hilmaamaynin iyo dumar aan la hilmaamaynin. Fa as'alu allaha jala wacala, ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jala wacala inuu naga dhigo kuwa dumarkooda u wanaagsan, kuwa gacmahooda u gacan furan dumarkooda, kuwa maxaa la yidhaahdaa shaksiya ku tilmaaman, si ay u noqdaan carruurtooda iyo reerahooda kuwa ilaashada sidii ilaahay noo amray tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku wareejinayaa walaalaha, jazaahum allahu khayran. Aan mar walba u ducayno ilaahay awlaadooda iyo carruurahooda iyo xaasaskooda iyo maalkoodaba intaba barako adduun iyo aakhare aan dhammaanayna Allaha siiye. Isku hawlo ee isku shuqliya inay noo daadihiyaan barnaamijkani faa'iidada badan, ilahayna ikhlaas oo nooga dhigo. Kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum.